Bismi illaahi raxmaan raxiim. Berri oo bishu tahay 11, maalintuna tahay Isniin, waxaynu u ballansannahay inaynu gurno ama nadiifinno halkii masiibadu ka dhacday ee suuqa Waaheen. Ogeysiiskani wuxuu daaran yahay inaanu shacabka u sheegno in berri aan shacabku aanay imanahayn halkan, waayo qashinka berri la qaadaya wuxuu u badan yahay scrap ama waxyaalo qofka bini aadamka ah aan gacmo aanu waxba kaga tarayn. Sidaa la ajligeed ogeysiis waxaanu idinku sheegaynaa berri inaan shacabku aanay berri halkan imanahayn, waayo berri qashinka la gurayaa ma aha mid gamcaha wax lagaga qaban karo, balse waxaaba laga yaabaa qofka muwaadinka ah ee wanaagsan ee niyaddaa wanaagsan la soo jarmaaday in isaga dhibaata ka soo gaadho. Scrapka aad arkaysaan, birahaa gubtay, jiingaddaa gubatay, oo qofka haddii jidhkiisa ay taabatoba laga yaabo inay dhibaato gaadhsiiso, ayaa berri la gurayaa. Waxaa lagu hawlgelayaa berri waxa weeyaanuun qalab cagafcagafyo ama iskarogooyin ama cagafcagafyadan de kala guraya ee kala haadinaya ciidda iyo scrapka. Sidaa la ajligeed berri dadka loo baahan yahay inay halkan yimaadaan waxay uun yihiin ciidamada amniga sugaya, shaqaalaha dowladda hoose ee ay shaqadooda tahay inay shaqadan qabtaan, iyo ciidamada minabaarka, ama haddiiba ay wax dee maaragtay nafta u halisa hadday jiraan inay baadhaan. Waxaa kaloo iyaguna iman kara uun laamaha caafimaadka, si haddii markaa dee ama birahan la qaadayo ay qof dhibaato u gaadhsiiyaan, si markaa uu gargaar deg dega u helo. Waxaanu idinka codsanaynaa, waan ognahay dadku inay niyad wanaagsan yihiin, in qof waliba doonayo inuu yimaado oo uu ka qayb galo ama dalkiisa uu ku darsado inuu qashinkan gamcihiisa ku guro, laakiin imanka lama joogo xilli ama ma yaallo qashin gamca lagu guri karaa. Berri waxaa la gurayaa waxa weeye scrap kamaradu ay idin tusi doonto, oo ah markaa biro fara badan fara badan oo markaa qofka bini aadamka aan ugama baqanayno inay dhibaato gaadhsiiso. Marka muwaadin, berri maalintaadii maaha, waxba ha soo lugu'in, shaqooyinkaaga aad iska qabsan jirtay iska qabso. Laakiin muwaadinka cagafcagaf keeni kara, iskarogo keeni kara, muwaadinkaa waa loo baahan yahay, waayo scrap fara badan oo halkan yaalla ayaynu berri guraynaa. Shaqada kale soconaysa waxa weye in la kala saaro ciidda, dhagaxa iyo scrap wixii ah, intaasaa la kala saaraya. Su-aasha kale ee la isweydiin karaa waxaa weeye, dowladda hoose scrapkan halkay geynaysaa? Scrapkan waxaanu ugu talagalnay inaanu meelo loogu talagalay geyno. Guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen ayaa go'aan ka gaadhaysa. Waxaanay noqonaysaa markaa scrapka haddii ummaddaas dee loogu heli karayo iib, marka la iibiyo akoonka ka dhexeeya ee iyagu wada leeyihiin in insha Allahu tacaala in loogu shubo oo loogu celiyo qof walba markaasi si indirect markaa uu ugu soo noqdo jiingadiisii iyo wixii halkan maaragtay ka galay. Saasaanu ugu talagalnay iyadana. Marka aanu gurno scrapka ee ciidda la guro ee la gaadho xaadhid iyo nadaafad loo baahanya in muwaadinku yimaado oo uu gamcihiisa ku guro, markaasaanu markaa idin yeedhan doonaa. Intaasaanu doonaa aan idiin sheegno. Waxaan rajaynayaa in codkaygu idin soo gaadho. Waxaan rajaynaya inaad maqashaan oo berri aydaan halkan kusoo lugoyn, waayo dadka oo batoo yimaadaa shaqada unbay carqaladaynayaan. Marka berri waxaa lagu shaqaynayaa waa macduudaad, waa iskarogooyin, waa cagafcagafyo, qalabka noocaasa wax ka taraya in scrapka la guro ayuunbaa berri shaqaynaya. Muwaadiniinteedaanu jeclayn, annagaa jecelna inu iskarabsanno, annagaa jecelna noo timaadaan, laakiin shaqada berri la qabanaya shaqaad wax naga tari karaysaan ma aha. Markaasaha loola socdo, qof walba danihiisii iyo shaqadiisii iyo shaqa maalmeedkiisii kaluu qabsan jiray ha iska qabsado insha Allahu tacaala.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.